Sadiiq, waana wacday, waa kuu imaanay ee ninka dhibaa ku dhacayaan isdhahay. Alxamdulilah haddii dhibba uusan kugu dhicin. Maxaa noogu wacday? Bal noo sheeg waxaa noogu wacday aan kugu imaanay, Sadiiq.
Hadli maayo.
Haye.
Waxaan ku hadlayaa. Korigayga waa kaa.
Bardan wasalaama calaa Ibraahim.
Kafanteydina waa tan.
Haye, qori iyo camaamad.
Kafanteydina waa tan.
War sugba Sadiiq, nabad lama jirto.
Waa lugeynayaa.
Intee ulugeenaysaa? Wax noo sheegba, maxaa jiro?
Waxaan u socdaa Dhafarmoorti. Allahu akbar.
Haye.
Inaan ku dhintaa daafacaa dalkaygii, dadkaygii, diinteydii.
Kenya u socotaa xuduudda.
Kenya, Dhafarmoortiga iyo wixii cadowa oo la daba socda inaan maxaa dabada ka galaa.
Waa israaxaynaa.
Waa israaceena, daawadayaal.
Allahu akbar, waa israaxaynaa.
Sadiiq ayuuta ayuu qaatay, qori AK-47 ayuu ku iibsaday. Haye Sadiiq.
Nafteyda uma badbaadinayo, waxaan badbaad dalkaygii, dadkaygii iyo diinteyda.
Diyaara u tahay xuduudda inaa
Diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay.
Inaad sabaa xilliga la dagaasho diyaara u tahay.
Inaan sawaaxili la dagaalo, dowladdeeda u dhintaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Asal Films. Cabaarihii 8 sac markay aheedaa Sadiiq oo dhiiggiisa kacsanna soo wacay. Sadiiq viva Farmaajo, barfuunkiisa xataa Farmaajoa ku qoran. Daawadayaal, markowna soo wacaya wuxuuna dhahay hadal cajiib ahaa idin hayaa maanta, shucuurteyda mala soo koobi karo. Team Asal Films, Hilaal Abdi Iimaan iyo Sidow Lugeel iyo imaada. Sadiiq, soo dhawow Asal Films, waa ku imaanay. Maxaa leedahay daawadayaasha?
Dhammaan horta Soomaali weyn waxaan maanta ugu hambalyeynaya horta asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asal Video waxaan u hambalyeynayaa maadaama aan sabuunkoodii ahay amba taageerayaashooda aan ahay oo ku dadaalo waxyaalaha nabadda iyo waxyaalaha qiirada iyo waxyaalaha dadnimada iyo soomaalinimada jecel.
Aad iyo aad.
Waxaan maanta aniga aan halkaanito aan ugu hambaleynayaa horta Asal Video. Maantana waxaan u hambaleynayaa madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ministerkiisii Rooble. Ilaahay hadaayo, Ilaahay hadaayo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Allah ka xijaabo.
Aamiin.
Hortana waxaa weeye maantay runtii markii la rabo been yaa la isku sheegin.
Haye.
Xaqa markii
Xaqa ka hadal Sadiiq, maanta calooshaada wixii ku jiro daawadayaasha iyo Soomaalida.
Soomaaliya, Soomaaliya shalay iyo maanta labay kala yihiin, waxba yaan been la isku sheegin. Shalay iyo maanta labay kala yihiin. Dadka maanta dadkaas u durbaantumayo amba u nacalmeynayo oo waa u jeediin maanta dhibaatada iyo sharafdarada iyo Waxaan haysto.
Dadkaas kuwee waaye? Dadkaas kuwee waaye?
Walaalayaalow, dadkaan maanta sharaftoodii iyo karaamadoodii maanta ay istaahilkooda heleen, ay xabsi guri ku jiraan, bal sharaftii shalay iyo maanta see kala tahay fiiri. Walaalayaalow, bal haddaad doobadkeen laheedeen amba aad dadkiin raaci laheedeen mushkiladan maanta idinkana dadkiina oo masaakiinta oo dhibaatada calaa $3 iyo $10 maantay waa ceeb, boqol ceeb oo sharaf darrada iyo karaamada.
Kenya Xiriirka loo jaray see u arkoosaa, viva Farmaajo?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kenya mise wax kale?
Kenya.
Kenya dabadhil faftada ka wato. Waxaana nii sheegayaa dadka walaalahayga oo NFD degan oo maanta Soomaali aan isku abirsano. Soomaali waa hal. Soomaali waa uli dirkeed. Soomaali kalama go'do. Soomaalina been yaa laisku sheegin. Maanta ani haddaan imaado
Isku keenahana yaa waaye?
Isku keena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, viva. Shanta Soomaaliyeed ninka noo keena waaye.
Viva Farmaajo.
Shanta Soomaaliyeed maanta ninka isku soo arooro, isku soo jeclaysiinayo weye.
Sadiiq, waana wacday, waa kuu imaanay ee ninka dhibaa ku dhacayaan isdhahay. Alxamdulilah haddii dhibba uusan kugu dhicin. Maxaa noogu wacday? Bal noo sheeg waxaa noogu wacday aan kugu imaanay, Sadiiq.
Hadli maayo.
Haye.
Waxaan ku hadlayaa. Korigayga waa kaa.
Bardan wasalaama calaa Ibraahim.
Kafanteydina waa tan.
Haye, qori iyo camaamad.
Kafanteedina waa tan.
War sugba Sadiiq, nabad lama jirto.
Waa lugeynayaa.
Intee ulugeenaysaa? Wax noo sheegba, maxaa jiro?
Waxaan u socdaa Dhafarmoorti.
AK 47.
Allahu akbar.
Haye.
Inaan ku dhintaa daafacaa dalkaygii, dadkaygii, diinteydii.
Kenya u socotaa xuduudda.
Kenya dhafar moortiga iyo wixii cadowa oo la daba socdo inaan maxaa dabada ka galaa.
Waa israaxaynaa.
Waa israaceena, daawadayaal, waa
Allahu akbar, waa israaxaynaa.
Sadiiq ayuuta ayuu qaatay, qori AK-47 ayuu ku iibsaday. Haye, Sadiiq.
Nafteyda uma badbaadinayo, waxaan badbaad dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda.
Diyaara u tahay xuduudda inaad Inaad sabaa xilliga la dagaasho diyaara u tahay.
Diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay. Inaan sawaaxil la dagaalo, dowladdeeda u dhintaa.
Sadiiq, adoo rayida qor inaad soo gadato wax kugu kalif wax weyn waaye.
Waxa kugu kalifay?
Danta goobta dagaalkii geey ay taagan tahay.
Haye.
Waagii 77 Mengistu.
Gabar nagama harays maaleed.
Wallaahi bilaahi tallaahi, inta Soomaali qabiilku walba ay tahay, qabiil walba ay tahay, waa isla jiraan. Siyaasiyow, afartuugow, Ilaahay haddaad taqaanid meesha horta ujeeda ciqaabta ku dhacday ummaddan Ilahay kaa soo saaray, ummadda Ilaahayna ya intaa ku samaysan.
Sax, viva.
Dulmima dugma waa soo daahir maa.
Viva Farmaajo.
Dulmima dugma Farmaajo, walaalkaygii, walaalkaygii Soomaaliyeed, waxaa tahay nin Xamar ku dhashay, nin ku barbaaray, nin aqoon iyo cilmi u leh, nin maanta wadaniya, wadannimo. Shalay Xamar nuurka ahayd, maanta mugdi waaye. Ummaddii shalay waa arkaysay $3 iyo lagu baaba'ay, way baahan yihiin. Ka soo gaar, haddaadan naga soo gaarina, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, kuwan iyo xulfo kale iyo qurmo kale in aan noqonayna dadkii laga goosanayo. Kurdistaan ma maqasheen?
Sadiiq, yaad la dagaalamaysaa oo aad qoriga u soo gadatay?
Waxaan la dagaalamayaa cadowga ka Kenya, cadowga igu soo duulaya, cadowga xaqaygii xuquuqdayda raba inuu dhaco, afka u dhigto.
Kenya ayuu la dagaalamaya.
Wallaahi iyo bilaahi, ilaa Mombasa anaa iska leh, wax aad ku leedahay ma leh. Nidir baan horu, nidir baan horu galay, niyadaydu waa meel haddii aana soo
Sawaaxili ma imaan karo, Sawaaxili ma imaan karo, Sawaaxili waa jabay, Kenyaati waa jabeen. Walaalayaal geesiyaal ah xuduudda kaaga horeeyo. Sadiiq, makaa hareenna, waa ku wada raaceynaa.
Dhalinyarooy, dhalinyarooy, dhalinyarooy.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Dhalinyaro, waxaa igu ballana oo aad arki doontiin kheyraadka Ilaahayna siiyey Farmaajo haddii maanta uu ku soo noqdo in asoo intaan la caleema saar meel $3,000 shirkadii bel xaggaas shirkad intaasay dhiibeen.
Barwaaqada dalku.
Barwaaqada ahayse. War maanta dowladihii adduunka haddaan niraan war kaa nuclear sky waa keenaya. War adiga waxaan rabaa aan niraahdo meesha aan taaganahay, fiiriy saan naga dhigaysan iyo duugadan dabadhilifka oo Baahidii oo dadkeeni, diinteeni iyo carruurteeni iyo dadkii sacnaa kala googooyey.
iyo barwaaqada aan haysano. Sadiiq, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee ku taqaano Viva Farmaajo ayaad caan ku tahay, maxaad ugu baaqaysaa Kenya oo duulaanka nagu soo ah?
Waxaan ugu baaqay dhalinyaro Soomaaliyeed, yaani la tuugsan dhalinyaro Soomaaliya. Aniga horta waa soo raaxaysan Maxamed Siyaad Barre, nolol aqoonka Farmaajo aad u fahantay oo raaxada waa soo aragna, wadankaanoo doog cagaarno, qurux badan oo amaan oo gaal iyo muslimba walaalihiin isla jecel isla socdo nadaafad. Idinka waxaa kusoo toosteen qashinka ay baladaan. Haddaa rabtid sida adduunka inaad noqotiin, dhalinyaro yaan il tuugsan. Waa ujeedeen toban toban nagaa guursanaysin, adduunka dhanka cagtiina u imaanaya oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi Ilahay istaraatiiji ku siiye, laba badi ku siiye, laba webi ku siiye. War yaa fiiri khayraadka marka la fashto, kufaar xuna oo dabadhilf lagu soo adeegsado oo cadow oo Soomaaliya oo aqoonyahankeeda waxgaradka ay dilo, ma sida Kurdistaan oo Sham ilaa iyo inta China ka talinaya oo maanta tal aan ahayn oo madaxweyne iyo dowlad aad arkayn iyo South Africa oo hantideedii maantay Reer Yurub iyo kufaar kala dhexayso oo afar tuugo maantay maxaa la iska dhuuqayso oo umaleynaya
Oo Kenyaati Oo lunsanayso dhallinyaradeena. Oo Kenya maxaa xiriirka looga jaray dhahayo?
Oo maxaa loo jara oo haddana War waa wasaq oo dabadhilif oo waxaan nii sheegayaa, midna waa nii sheegayaa.
Kuwaas maxaa leedahay? Kuwaas maxaa leedahay?
Dadkiina Kenya shalay aabba Farmaajo walaalkeen wuu nii sheegay, lafihiina iga badbaadiya, hantidiina sababa wuu horuu nigu degay. Idinkaad isla baraasateen wax alla waxay nagu dhaco idinkaa waxay inta aa ka Annaga waa jarnay.
Annaga xiriirka waa jarnay.
Waxaan ogaanay inaa Canshuurta aad sida siinaysid in aan lagu soo adeegsanayo, ma fahantay?
Cadowgiina.
Haddaa dan aad leedahay kasoo guur, imow advanturo goora Afrikada iyo Yurubta kale ku imow. Markaas sida maxaa Soomaaliya dalkaaga usoo noqon. Kuwa oo NFD waxaan u sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Haddii dabadhif ku soo watay iyo hadduu kusoo gatay iyo haddaad daba socotid, Qabiil Soomaalida nigu filan gigtigin farax inaysin.
Waa soo socnaa. Waa qabsanaynaa.
Waa inaan idinkaan qabsanayna xataa ila Mombasa. Haddii aragti Soomaalida, aragti Soomaalinimo aragtina, walaalki idinkaa khayraadkaan iskale, idinkaan waxaan u dhimanayno cadowna idinkiina kusoo niga soo xaqo yo nagu dilan walaalkiin.
Viva Farmaajo!
Soomaaliya, Soomaaliya, dhalinyaroy, annaga bis waa raaxadeen waa qaadanay.
Waxaad diyaar u tahay xuduudda inaad ku dhimato.
Maanta Naftaydii waxaan u biimeynayaa, ma fahantay?
Waa socotaa.
Inaan xuduudka waa socdaa, yaa i raacayo.
Nidir baan hore u galay.
Allahu akbar.
Ah, rajadaydu waa meel.
Haddii aanan soo noqon.
Calankayga nuuro.
Allahayow ku nabadgeli.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya israacdo.
Dhalinyaroy, waa jecelnahay, waa jecelnahay. Dhalinyaradu waa arkay odayaasha qawaariinta tuugada allayaal mujrimiina ayaa jiro.
Oo dalka iyo dadka raba inay baabi'iyaan.
War annaga shalay waxaan hayn ciyaal kaamba, ciyaal Wardhiigle, ciyaal Awladaag, ciyaal, ma fahamtay? Maanta waxaa noo keenteen ma ciyaal gobol iyo ciyaal tuulo. Waa dhamaatay waxaas. Xamar waxaa ka imaanayo ciyaal degmo. Qabiil shal si loo duuga loo duuga. Hadda ninkii qabiil isku haleynayo, wallah Tigree camal adhiga Tigree.